Ramadaan wanaagsan, kusoo dhawaada muuqaal baahiyaha Hage Media. Waxaan idinla jeclaystay inaan idinla wadaaga qayb ka mid a Ramadaanka. Anigu waa Cabdiqaadir Ciise. Waxaan idin leeyahay jimco wanaagsan, Ramadaan mubaarak. Waa jimcihii ugu horreeyay Ramadaan, waana jimco kale oo fursad ii ah inaan idin soo hor fadhiisto. Dhammaantiin waxaan idinku salaamaa mar kale salaanta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaas kadib, runtii ma ahi runtii caalim oo diinta ku ciroobay, laakiin haddana waxaan jeclaystay mararka qaar markaa aragto dhaqanada saaxiibada ama dadka aad wadaagga ku tihiin meelaha dadka ay ku xiriiraan, siiba social media oo kale tusaale ahaan, markaa aragto inaysan waxba iska bedelin previously 9kii bilood ee hore iyo hadda xilligan oo Ramadaan la joogo, adigana is leedahay waxaas runtii waxyaabihii walaalkaa uu mudnaa maaha. Haddii uu ogaana arrintaa iyada ahi, bal hadna ogaalkaaga ku biiri si uu qofkaas uga noqdo arrintaas iyada inaysan wax fiican ahayn oo u ogaado. Haddii uusan cilmi u lahayn ama aqoon u lahayna, bal xoogaa yar ku biiri inta adiga karaankaaga iyo awooddaada intay la eg tahay. Walidaalika bishan bil Ramadaan waaye, sanadii labaad ee hijriyada Ilaahay farad yeelay, arkaanta Islaamka uu ku taagan yahay ayay ka mid tahay, oo shahaadatu an laa ilaaha illa Allah wa anna Muxamadan rasuulullah wa iqaami salaa wa itaa'i zakaa ilaa maa laa nihaaya. Marka waxaan ka wadanaa waa siyaami Ramadaan, meeshaasaan u soconaa. Shahru Ramadaan aladi unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wabayinaati min alhuda walfurqaan faman shahida minkum ashahra falyasumhu ayay noo joogtaa iyadana, oo bil cibaado waayey bishan Ramadaan iyada ahi. Laakiin meesha aan u dan leeyahay waxay tahay, Ilaahay inaad soontaahi wax dana kama lahan haddii waxyaabaha kale oo Ilaahay kaa reeba aadan ka haraynin. Maxaa ka mid ah? Mathalan, waxaan idin xusuusinayaa xadiidka mashhuurka ah: man lam yadac qowla zuur walcamalu bih falaysa lilaahi xaaja fi an yadaca dacamahu wa sharaabahu. Haddii faataadhugtii iyo waa la yiri iyo waa la sheegay weli ay halkeeda kuu taagan tahay, oo beentii iyo brobagandadii aad soo waday 9ka bilood weli halkeedii ay kuu taagan tahay, oo bisha Ramadaan kaa reebin, Ilaahay dan iyo xaaje kama lahan inaad ka tagto wixii aad cunaysay iyo wixii aad cabaysay. Macna waxaa la rabaa marka la soomayo keliya lagama soomo in cuno laga soomo, in cabitaan laga soomo keliya Ilaahay uma jideynin bishan Ramadaan. Waxyaabo kale oo xumaana oo dhan oo Ilaahay markii hore aan ku ogoleen, haddana si gaara bishan ayaga inaad uga soonto ayaa waajib kugu ahayd, oo dhaqan xumada iyo hadal xumada ay ka mid tahay inaad joojiso. Laakiin weli haddii halkii ay kuu joogto oo aa maanta rabto weli inaad shalay sidaa u niikinayso u niikiso, oo hadalkii xumaa ee shalay aad lahayd maanta aa weli u taagan tahay, oo sheekadii hal abuurnimadaada ka aragtay ee ahayd inaad qof been ka sheegto ama waxaan jirin ummadda intaad usoo abaabusho aa isugu keento aa weli u sheegto inaad diyaar u tahay bishan Ramadaan inaad cunada iyo cabitaanka iska daysaa keliya, Ilaahay dan iyo xaajo uu ka leeyahay haba yaratay ma jirto. Marka muhiimadda ugu weyn ee aan usoo istaagay maanta waxay ahayd inaan u sheego saaxiibaday, haddii aad cunada iska dhaaftay iyo cabitaankii haddii aad iska dhaaftay, welina aad rabto inaad been sheegto oo hadal been aad tiraahdo oo aa wax xun soo abaabusho oo aa sheeko aan jirin meesha keento aa weli rabto, Ilaahay inaad iska daysaa cunadaada iyo cabitaankaaga wax dan uu ka leeyahay malaha. Macnaheedu waxay tahay soonkaaga haba yaraatay wax ka jira malaha. Markaa intaasi ka tallaabno kadib, faa'iidooyinka ayaan iska soo koobayaa bisha Ramadaan ay leedahay, waxyaabo gaar ah oo aan isleeyahay waxaas iyadahay haddii aad la wadaagto walaalaha kale, macnaha maxaan ku rahdaa, faa'iido ay noqon doontaa. Man saama Ramadaanan iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembihi wamaa taakar. Macnaha maa taqadama min dembihi, intii hore ee Ilaahay qofkan uu dembi usoo sameeyey waa uu dhaafaa bishan Ramadaan fadligeeda. Bishan Ramadaan waxyaabaha ku jira waxaa ka mid ah habeenka barakeysan ee aad garanaysaan ee Qur-aanka Ilaahay kusoo dejiyey, ina anzalnaahu fii leylati alqadr wamaa adraaka maa leylatu lqadr, oo u dhiganto 80 iyo dhowr sano. Marka maxaan ku irahdaa, ii sheeg, waxyaabaha kale ku tusinayo in Ilaahay waxyaabaha yaryar uu ku dembi dhaafo waxaa ka mid ah salawaat alkhamsa, maxaan ku irahdaa, waljumca ila aljumca wa Ramadaan ila Ramadaan, maxaan ku irahdaa, ii sheeg, mukafiraatun maa baynahuna ida ijtanabat alkabaa'ir. Macnaha waxyaabihii kale oo sakaa'irta ah Ilaahay waa uu ku dhaafayaa bishan Ramadaan. Bil cibaado ku dhexalsiinaysa waayo Ilaahay ayaa dib u xasuusanaysaa, xiriirkii Ilaahay kaala dhexeeya aad ogaanaysaa, Qur-aankii waxaasaad baranaysaa.
Marka arrintaas iyada ahina waa arrin kaloo muhiim ah oo qofka loo baahan yahay bishan Ramadaan ay faa'iido gaar u leedahay. Intaa haddii aan ka gudubno, waxyaabaha la jeclaystay ee bisha Ramadaan ku jiro waxaa ka mid ah waxyaaba badan oo dhaqan ku ahaa waa ay bedeleysaa, inkastoo dadka qaarkiis dhaqankooda weli aysan bedelin, taqyiir alcaadaad u ah. Maxaan ku irahdaa, waxay ku baraysaa sabar oo qofkan inuu ka soo baro oo maxaan ku irahdaa wixii cunayo, wixii cabayo u adkaysto gaajada iyo haraadka, waxay ku tusinaysaa sabar iyada laftirkeeda. Kasru shahawaat nafsi, qofkan waxyaaba badan oo shahawaat nafsi iyo ziinadeeda iyo quruxdeeda iyo waxyaabo kale oo dhaqan xumaa oo la xiriira qofka biniaadamka uu sameeyo, waa taqaanaa maano, ayay qofka iyada laftirkeeda ay ka qaadaysaa. Waa arrin kale oo muhiima. Qofkana way daahirinaysaa iyada laftirkeeda, macnaha aliqbaalu cala alcilmi faa'iidooyinka kale ay leedahay ka mid tahay oo qofka inuu Qur-aanka Kariimka akhriyo ayaa iyadana arrin kale oo muhiim ah oo muhiim u ah arrintan iyadahi ayay noqonaysaa. Marka arrimahaasi oo dhan waxay ku tusinayaan faa'iidooyinka bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaana jeclahay inaad sidaas uga faa'iidaysataan. Muhiimadda ugu weynna waxay ahayd keliya inaan idin xusuusiyo inaydan iska daynina macnaha cunada iyo cabitaanka keliya, laakiin waxyaabaha kale oo xun ee dhammaan ku tusinayo, maxaan ku irahdaa, ii sheeg, qofkan cunadiisa iyo cabitaankiisa keliya inuusan ka tegine, waxyaabaha kalena loo baahan yahay inuu ilaaliyo ayaan iyadana laftirkeeda waxyaabaha aan usoo galay ayay ka mid ahayd maanta inaan idinla wadaago. Marka arrimahaasi oo dhan ayaa jeclaysta saaxiibada inaan idinla wadaago, wax kalena uma socon. Waxaan idin rajeynayaa sanadkan kiisa kalena inuu Ilaahay, maxaan ku irahdaa, bashbash iyo barwaaqo nagu gaarsiiyo. Soonka dii aad arkaysaan waa awaluhu raxma, awsaduhu makfira, wa aakhiruhu citqun min annaar in shaa Allah ayay ahayd, ma ogtaha aad iyo aad. Marka haddii arrimahaasi oo dhan ay leedahay bisha Ramadaan, waxaan rajeynayaa idina inaad ka faa'iidi doontaan insha Allah. Waxaan idin rajeynayaa inuu Ilaahay idin waafajiyo habeenkaas Leylatulqadriga ah. Ma fahmaysaa? Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allahi huwa khayrun wa acdamu ajra, astaqfirullah, in Allaha gafuuru raxiim. Marka sidaasaa anaga idinka noo ballama, salliga Nebiga sal Allahu alayhi wasalam badiya. Kheyr aan idin rajeynayaa, maalin wanaagsan oo kale oo qurux badan, Ramadaan mubaarak. Barnaamijkii saaxiibada ku xiran aan ugu talagalay bahda Hage Mediana waa inaga intaas. Mid lamid intaynu ku kulmeynana waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Ramadaankan iyo kiisa kalena waxaan idin rajeynayaa bashbash iyo barwaaqo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.